Naqaan war naga tag safaas
Qofka diinta caaya, Ilaahay, rasuulka haddii uu caayo, shayadaasoo aan cayba lahayn, dabcan waa gaaloobay.
Mudada maxaa laga taageeraa qof diinta ceenayso maanta oo diinta aflagaadeynayso, nabigeena subxaana sal Allahu alayhi wasalam aflagaadeynayso, Ilaahaygeed subxaana watacaala abuurta aflagaadeynayso? Qof noocaasa xayaatu kalab ku nool, micnaha laag niman aysan qabin iskaga dhegdhegan, iska xambaarsan.
Huda Amuun waxay u giftay diinteena suuban, waxay aflagaadeysay nabigeena suuban, nabigeena nabadgelyo naxariis dushiisa ahaatee ay aflagaadisay. Waa goormay aflagaadisay? Markii Alina Beldon ay markaasi isqabteen oo ay isdagaaleen. Gabar iyadii oo dhan fafakanaysa oo waxaa Boosaaso imaatay. Markii Boosaaso ay kasoo degtay, diinta aflagaado ku bilowday, layfafaa lasoo furanayay. Yacni gabadhan ishaysaan iska celisay u lehed, diintay u geftay, nebigeena suubanay u geftay. Subxaan Allah, barihii bulshada buuqaasaa ka taagan, hadalxeen xoogan ayna markaasi arrintaasi ay dhalisay. Bal soo dhawaada, barnaamijkeenu ku eegi doonaa aflagaado toosa ay markaasi u geysatay diinta Huda Amuun. Dadkii oo ku kacay, dadkii waxay leeyihiin: Huda Amuun maxaa laga taageeraa? Waa qof dumar ah oo niman aysan qabin isaga dhegdhegta, diinta aflagaadaynaysa, nabigeena u gaftay, nabigeena nabadgelyo naxariis dushiisa ahaatee. Yacni xayaatulkalab ayaa lagu tilmaamay xayaatada ay ku nooshahay ama nolol xayaatu kalab ayay ku nooshahay. Soo dhawaada, dooda arrintaa ka dhalatay, buuqa baraha bulshada ka taagan aynu si lamida dul istaagi doonaa. Bal soo dhawaada, muuqaalka like gareeya marka hore dhammaantiin sax, bal share gareeya dhammaantiin saaxib baa la wadaaga saxabtina. Bal saaxib yaal, qoftii Huda Amuun ahayd Boosaaso markii ay ka degtay, diintii ay runtii karbaashay usoo qaaday, diintii ay aflagaadaynaysaa, wax aysan ka sheegin hab yaraatee male. Arrintaasaa lagu haystaa marka, oo yacni dadkii oo dhan ilowsiisay dagaalka ay isku hayaan gabadhaasi Alina lagu magacaabay iluba iyada. Arrintii oo dhan hadda iyadaa indhihii shacabka isku soo jeedisay, maadaama ay diinta aflagaadisay. Subxaan Allah, bal ila arka muuqaaladan saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Qofka diinta caaya, Ilaahay, rasuulka haddii uu caayo, shayadaasoo aan cayba lahayn, dabcan waa gaaloobay. Haddaanu toobadkeenin oo la ogyahay inaanu toobadkeeninna, laguma tukanayo.
Mudada maxaa laga taageeraa qof diinta ceenayso maanta oo diinta aflagaadeynayso, nabigeena subxaana sal Allahu alayhi wasalam aflagaadeynayso, Ilaahaygeed subxaana watacaala abuurta aflagaadeynayso? Qof noocaasa xayaatu kalab ku nool, micnaha laag niman aysan qabin iskaga dhegdhegan, iska xambaarsan, maxaa laga taageeraa wax noocaasa? Marka waxaasne wax la taageera maahan. Hudo, I don't know, dadka baryahan dambe mataqaanaa saaxiib, waxaa jirta iimaan darriyaa jirta, ma fahamaysaa? Dadki qaatumadii ka tageen, qaatumadiyaa laga tegay, ma fahmaysaa? Markaasaa wax alla iyo wixii la rabo alaska taageera.
In laga hadlaa qof diinta caayay inuusan islaamka ku dhex jirin. Oraa hargeeda dhammaaday, wejigeeda dhammaaday, intay waxay ku yeelato goobo. Waxaase habeen imaana ku caayaysa aniga hore diintiina hooyadan. Ar pointiga laga wada hadlo oo runtaa laga hadlo. Haddaad ka aamustane, Ilaahay wuu kuu jeedaa. Maalinka iilka lagu dhigo, Ilaahay wuu kaala xisaabtamaya. Oo inaad xataa at least haddaadan wax samayn karin, waa inaad ka carootaa. Qodha iyo xerada maanta haddaa diin caan lahaa, social media ma joogi lahaa. Diin haddaa caayi lahaa, social media ma joogi lahaa maanta. Taageero ma yeelan lahaa ani haddaa diin caayi lahaa. Diinteenna suuban yaa ee sida dhibka leh ee rafaadka leh uu Nebiga calayhi salaatu wasalaam ay u soo mareen inay annagana soo gaarsiiyaan, si fudud ma ku caayi lahayn? Idinkaa idin weydiiyey. War ku salliya nebiga, war Allihiina ka baqay, nebigiina ku salliya, war ku salliya nebigiina. Allahuma salli wasallim calayh. Ilaahow Rabbiyo Raxmaankii, waxaan dhagaheena ku maqalna maalin walbo oo aan indheheena ku aragno, Ilaahow Rabbiyo Raxmaankii, ha noo cadaabin. Ummadda halaagsantay oo waxaan nahay qabiil qaaday, qabiil qaaday, ummad halaagsantaan nahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qofkii diinta caayo, qofkii taageero, oo asagii Ilaahiisa, asagii aakhiro. Haddii Bari hadduu sharci ka jirane, ama dowladda Bari ama dowladda Puntland hadduu sharci ka jirane, dadkan layfafka ku jiro diinta caayayo wax ka qabta. Hadday culamo joogaan Boosaaso, meeyo culammadii? Meeyo culammadii Boosaaso joogtay?
Gabdhihii intay dharka isku dhegan xiranayeen, waa idinka u hanjabaya, dhahayseen ma xiran karaan gabdhaha dharka isku dhegan, gabdhaha saa ma samayn karaan, mataqaana, gabdhaha waa inay isnidaamiyaan, gabdhaha waa inay isqurxiyaan, gabdhaha waa inay xijaabadooda ku imaadaan garoonka. Maanta diinta la caayay, ma ka hadashaan? Aawa culimmadii? Beenaalayaalaad tihiin, culimo ma tihiin, munaafiqiin, munaafiqiin kala jirin oo social mediaha qabiil ku joogaa tihiin. Ka dhiidhiya, ka hadla. Waa in laga hadlaa qof diinta caayay inuusan islaamka ku dhex jirin. Oraa hargeeda dhammaaday, wejigeeda dhammaaday, intay waxay ku yeelato goobo waxaase habeen imaana ku caayaysa aniga hore diintiina hooyadan. Arbointiga laga wada hadlo oo runtaa laga hadlo. Haddaad ka aamustane, Ilaahay wuu kuu jeedaa. Maalinka iilka lagu dhigo, Ilaahay wuu kaala xisaabtamaya. Oo inaad xataa at least haddaadan wax samayn karin, waa inaad ka carootaa, waa inaad ka dhiidhisaa at least dembiga ee diinta lagu caayay ee diinta loogu gafay. Haddaadan gacantaadu gaarin, waa inaad afkaaga ku ciilbaxdaa. Hadduusan afkaaga gaarinne, waa inaad ka carootaa, guud ahaan uga carootaa qofka oo aadan dib oo dambe u salaamin. Waxaan kaga dhacnaa diinta la caayaya, qof walbuna ku taageerayay, wuxuu ku taageeraya qabiil. Anay ila qabiil tahay, kuna taageeri maayo. Anay ina qabiil tahay, anay Majeerteen ila tahay, ku taageeri maayo. Ilaahay waa arkaa, anna waa arkaa. Ilaahow Rabbiyow Raxmaankiyow, adaan ku markhaati gashanaya. Allaahuma ashhid, Allaahuma ashhid, Allaahuma ashhid. Ilaahow Rabbiyow Raxmaankiyow, waa i maqashaa oo ay arkaysaa. Ilaahow waa ka dhiidhiye, Ilaahow waa ka dhiidhiye. Ilaahow fariintaydii iyo wixii aniga igu habboonaa iyo wixii aniga kaalinta liga lahaa, Ilaahow Rabbiyow Raxmaanki waa ka dhiidhiye. Aakhiraha igu cadaabin, Ilaahow aakhiraha igu cadaabin. Camalkayga meelaan geeya la ahay. Daaci Mukhtaar mey muu soo hadlo, muu ka hadla arrinkan? Daaci Mukhtaar wuxuu ku difaacayaa hadda ka hor bay qabiilkayga u hiilisay, hadda ka hor bay qabiilkaygii difaacday ayagoo dagaal ku jiro. Dagaal waa dagaal, Daaci Mukhtaaroo, dagaal waa dagaal, dagaal waa dagaal, waa laga soo tegay. Tan waa diin weeye. Waa inaad ka hadashaa, waa inaad ka dhiidhisaa, waa inaad idinkana ka hadashaan. Dadka Boosaaso joogane waa inay ka hadlaan. Dadka inay caydo, hooyooyinka caydo, aniga waa kala garan waaye. Ma hooyadeeda gumaysi ku haysataa? Ma hooyadeeda dishaa? Qof hooyadiis ag fadhiyo haddana diinta caaya. Hooy maamadan xijaabay wadataa. Maamo, are you okay? Maamo, we love you. Wallahi oo bila oo talaa kuguma xadgudbaayo hooyo, laakiin wax waa kuu sheegi karaa, wiilkaaga ahay. Maxaa qaldan? Maxaa qaldan hooyo? Ma dhegi dhafar qarxisid, boorsada bannaanka u dhigtid, bax dhahdeen ayaa way diinta u caayaysaa. Agteedaa fadhisa, kaamirada kugu aadisana, waa aamusada, xijaab noo wadataa hooyo. Maxaa qaldan? Maxaa qaldan hooyo? Waa fahmi la ahay. Ma guriga tarbiyad xumo ka jirtaa mise ma fahansan mise xijaabkan anaga khalad mataqaana noola tusaayo inshareerkan? Gabadhaadu qabo, waxaad geysaa dugsi macfale, gey ku xir 2 sano, anaa bixinayo lacagta ku xirnaan lahayd. Bishii $800 waayo. Wallahi anaa miiska saarayo, $800 weeye. Diinta ha barato, dhaqanka ha barato, islaamka dhaqankiisa ha barato, xusnulmuslimka, fiqiga, usuul salaasa, riyaad saalixiin, usuul nabawiya, axkaamta xusnulmuslim, kutaabada ha barato. Diinta barta. Aniga haddaan kula hadlaayo foodda ii jaran tahay. Ilaahay waa i weydiina aakhiro. Ana xataa inaan isweydiiyo, ana xataa bulshada inaan khaldan inaan u sheego waay. Ilaahay waa i weydiinaa. Xaafid qur'aana ahay, 10-ka jus ee ugu horeysa qur'aanka tartan kaalinta labaadaan Kismaayo ka galay. Halkaasaan soo fadhiya ani maanta oo arkaysa. Ilaahu Rabbi raxmaanka iyo arsaaqa tan dhaanta isii, meel tan dhaanta Ilaahu igey. Ana xataa inaan isxisaabiyo waay, inaan miisaanka isa saaro, xasanaadka iyo dembigana asaa isku barbar dhigo waay. Xasanaadkiyaa yar, dembigaa badan. Ana xataa dulmilow kala ahay. Haye, caawa diinta liibara aniga xaggee ka baxday? Diinta liibara xaggee ka baxday aniga? War dhaqanka liibara xaggee ka baxday? War miyaana qof caadi ahayn? War miyaana miir lahayn? War ii soo duceeya billah caleyk. Cimrada xataa waa tegey, isbeddel ma jiro. Ilaahow way aragtaa iyo hanuuni. Ilaahow addoonkaada iyo hanuuni. Ilaahow Rabbiyo Raxmaankiyo, Ilaahow, Ilaahow Rabbiyo Raxmaankiyo, adaan ku hoos fadhiya, addoonkaagaa ahay, addoonkaagaa ahay. Ilaahow Rabbiyo Raxmaankiyo, tawba, Allaahuma tawba. Allahuma taqabal siyaamana wa rukuucana wa sujuudana. Waxaa Ilaahow noo dembi dhaaf, dembi dhaafkaagan ku weydiisanayna. Maalmaha energy iga maqnaada, Kismaayo markaa kusoo noqday, dhididii energy aan bilaabay. Waa Kismaayo weeye. Haddaan soo cunay muufo iyo hilib iyo dulqaata. Codkii hadduu dheer yahana gaariga mukiifkiisa cirka ah waa gaari wiil leeyahay ee mataqaanaa mid Maxamed Suweer aan ka soo qaatay. Gacna adkaa Lagu sii qaaday mid Maxamed Suweer aan ka soo qaatay, gaarigaan shaxaada ugu soo qaatay. Waa waalan yahay. Mid reebiciyaan isla shara, mid Maxamed Suweer, mid reebiciyaan, haafi haafi kala leeyihiin. $10,000 waaye. Shanna reebiciyaan kaa baxsaday, shanna Maxamed Suweer kaa baxsaday. Waa gaari sheeraan saaranahay. Cabdiraxiin free ku soo qaatay. Ah, wallaahi bilaahi oo tala aan gaari shilin ka bixinin intaan nooshihiin, intuu Kismaayo joogo ogaadeen, intuu nool yahay Majeerteenna nool yahay, gaari aana shilin ka bixinin. Xoolo islaameeda arkaya intaanba waxaa way xoolihiinaan kula soo ekaaday. Ma xoolo kana hayaa? Diinta dhayal dhayal maaha. Culimmada reer Boosaasoodka, haddii aad ilaa iyo beri aad ka jawaabi waysaan arrinkaas, aad ka dhiidhin waysaan, aad ka jawaabi waysaan oo aad ka dhiidhin waysaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sheekh min backgroundka idin soo saaranaya, backgroundka hal sheekh oo nabadgelyo ku xaragoonayo iyo hal sheekh oo masaajid ka khudbaynaya haddaan arko, unuunkaa kugu dhufanaya, unuunka macalaa ilmahaaga, macalaa ayaydaa dhimatay aan soo saaraa backgroundka. Ka dhidhiya arrinkaa, diinta ka dhidhiya. Diinta kaftan ma gasho, diinta ciyaar ma gasho, diinta yaa lagu dhedheelin. Dad muslimiinaan nahay. Adduunka waxaa noo diiwaangelsan anaga 99.9 inaan nahay muslimiin uudan Christian lahayn Soomaalida. Yaa waay. Ha, sorry, waa qofa ii yeeray inaan kaga dhiidhiyo. Waa baqaysaa. Maxaan u baqi waaya? Soo marka culimmadu inay ka hadlaan. Waxaa u soo laabanayaa tan haarada leh Hudaniiko. Hadday dowladda ku xiri weyso oo ina adeertaa ee dowlad kugu jirto ee dowlad kuu tahay, weyse qaado, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulullah waa inaad dhahdaa. Ha, waa inaad shahaadada martaa, waa inaad shahaadada qirtaa, waa inaad shahaadada iimaankaada ku ta'kiidisaa. Way fahmaysaan soo ma? Shahaadateynka muhiim weeye. Ashahaado, rabbigaana ka cabso, an Ilaahay ka baq. Ittaqi illaah xaythamaa kuntum. Ar Ilaahayga ka baq. Diinta caayaysa jooji, faamilada caayaysa jooji. Haddaad gabdho isdagaalaysaan, dadka dhintaa caayaysa jooji oo ummadda nabadgeli. Qof noolba caay haddaa rabtee, laakiin qof dhintay aad waxaa caayaysaa hooyadii, waxaa caayaysaa mataqaana qofkii dhintaa leedahay qabriga, qabri, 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 qabriga, qabriga, qabri, qabri. Qof hadduu dhintay kaa cafinayo. Animu iimaankii ugu dambeeyaa mise anaa nacas eh? Waa isweydiiyey. Su'aale ma isweydiisay weligaa? Su'aale ma isweydiisay? Waxaan is iri marmarka qaar, animaa doqon eh maalinkan qof caayo? Haddii qof uu dhinto la ii sheego, ma seexda aniga habeenkii. Cabsi adduunya ku salaama abti cabdun, ma seexda habeenkii. Waxaa isweydiiyaa 100 su'aalood: yaa kaa cafinayo? Ayaa saas ahaanayo? Sidee samaynaysaa? Maxaa dhici doono? Waxyaala badan isweydiinaya. Marka meytida ha liska ilaaliyo. Anaga meyta caayada waxaan u naqaanaa rag dhalinyaro qolalka soo furto oo qabiilada meytida caaya wada qoslo halkan jooga u naqaanaa, noo shabadeysano, Soomaali wada og tahay. Marka adduunyada waa yar tahay, laakiin aakhiraa badan. Qofka bini'aadanka ee 60 sano ka badan ma noolaan karo. 60 sano ka badan wixii aad ku noolaata waa laclacnimo iyo dayuusnimo iyo mataqaana iyo dhibaata u nooshahay. Laakiin qofka bini'aadanka 50, 60, 50, 60 waa dhammaanaysaa. Meeqa qarni adduunkan sii jiri karaa isleedahay? Boqolaalka kuwa aad dhashay, kuwii sii dhalan, kuwii sii dhalanaa sii joogi karo adduunka. Waa lagu weydiinaya. Marka intaas qabriga ku jiraysaa, camalkaagii waxaa samaysata weeye. Marka Ilaahay ha laga baqo, anagana Allah na hanuuniyo. Wixii aan qaladnay xagga shaydaanay ka ahaatay, wixii aan asibnayna Ilaahay xaggiisay ka ahaatay. Kismaayaan joogaa. Diinta waa muhiim.